Xabad habaraa gashaa le waa mise habrood horta? Waa toddoba habrood soo mahayn? Toddobada habrood habar baa gashaa laleeyahay Futo Libaax. Imisaa soo hadhay? Lix habrood baa soo hadhay. Dee lixda habrood isku filan aniga sayla tahay. Maxaad dhegeyso, xabad habar hadday cadhootay meeshaa gashay, dee lixda habrood ay hadhay way isku filan yihiin baan u malaynayaa, say aniga ila tahay weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay meel kastoo joogtaan. Maaragtay, dhowaanahan dee saa loo wada ogsoonaa, habru way islaayeen baa laleeyahay, oo maaragtay habar baa buur Futo Libaax gashay baa laleeyahay. Ma inaan ka hadla ma rabo anuu xagga habraha. Baad dhegeyso, habraha inaan ka hadla ma rabo. Haddaan ka hadlana anu waan cadhoonayaa, moogta. Haddaan ka hadla halka habraha waan cadhoonayaa. Kolkaa iyadoo iga hadhaa ii dhaanta maayo. Maaragtay, waxaan anigu ku farxa ma iima aha. Maaragtay, wax horta maaragtay aan xagga inaan ka maqlo ma aan maba ahanba waxyaalaha noocaas oo kale. Dee habar way cadhootay horeyna, de waa Caara hore u cadhooday, waa kii buurta galay. Haddee markii dambena dee aayar way iska soo dhawaadeen. Kolkaa maaragtay habruhu kolba mid baa iska cadhoota oo maaragtay buur Futo Libaax iyo maxay gasha. Aniga horta wararkoodu maaragtay waa warar dhiilale oon aad iyo aad aan uga xumaado. Maaragtay, waxaana ka filayn kolkaan arko, maaragtay waan iska yara cadhoonaya. Kolka inaan cadhoodo ma rabo. Waxaad dhegeysta, xagga habraha haddaan ka hadlo, maaragtay kolley inigu horta waad ku farxaysiin haddaad Daarood tihiin, waad ku farxaysiin oo waan iska ogahay inaad ku farxaysiin. Laakiin habase ahaatee habruhu intaan anigu ogahay ma og yihiin? Yaa in la isweydiiyo aad iyo aad u fiican. Ba hadda dhegeyso, xabad habaraa gashaa le waa mise habrood horta? Waa toddoba habrood soo mahayn? Toddobada habrood habar baa gashaa laleeyahay Futo Libaax. Imisaa soo hadhay? Lix habrood baa soo hadhay. Dee lixda habrood isku filan aniga sayla tahay. Maxaad dhegeyso, xabad habar hadday cadhootay meeshaa gashay, dee lixda habrood ay hadhay way isku filan yihiin baan u malaynaya, say aniga ila tahay weeyaan. Maxaad dhegeyso, horena Caara waa kii u galay duurka, maaragtay waan jabhadayn yidhi. Aayar baa haddana dib loo xisaabiyey. Anigu say u leeg tahay, iska ilaaliya habrahani, waa really dangerous. Nimanka Daaroodoo dhegeysta, habrahani waa really dangerous. Game baa laydin ciyaaraya, ha, game baa laydin ciyaaraya, ma fahmaysaan inagu. Laakiin habrahani game bay ciyaarayaan, iskaga leexda. Aan runtaa inii sheegay, waxaan arkayaa media kuwa soo galay oo Garxajisow soco oo ma aragtay. Horta Somaliland waxaa loo samaystay media iyaa loo samaystay. Somaliland ma ayna iskama ayna difaacin media. Rag iyaga ka mida iyaa maaragtay. War afar maana, waa toddoba. Adna afar habrood kuyen. War waa toddoba habrood, way talking about. Maad cuntay intii kale? Toddoba habrood weeyaan, soo tiri. Axbadun baa cadhootay, lixdii kalea joogto. Daaradoo islaaliyo sheeko halkaa waxaad meel iniga bannaan ma jirtaan u malaynaya. Nimanku game bay idin ciyaaraya, iska ilaaliyo. Kolkaa anigu horta kolley xaggooda anigu kolba habar in la sheego, kol wax Caara la sheegayey 21-kii ilaa baashi Caara yaa buurta ku jira, Caara halkan soo maray, Caara Puntland tagay, Caara tani sameeyey, taasaa la guray. Waxba wax isbedelay male. Maxaad dhegeyso, haddana Garxajis baa halkan galay, Garxajis baa sidan sameeyey. Waar adeer, waxa weeyaan isjira, nimanka Daaradu isjira. Nimankana way garanayaan dhibkii ay soo mareen. Adiga ciyaalka hadda dee dhashay ma garanayaan dhibkii ay soo mareen, tacadigii ay soo mareen, genocidekii lagu sameeyey. Waxaa ma fahmayaan dadka hadda jooga, laakiin dadku way garanayaan dhibka ay u soo mareen meeshan iyo maaragtay xorriyaddan dhibka ay u soo mareen way garanayaan, aad iyo aad bay u garanayaan. Bal hadda dhegaysta, kolkaa anugu waxaan idin odhanayaa, war waxba iga kharibminiyo waxyaaba ka kac. Bal hadda dhegaysta, kolka anigu waxaan leeyahay kolley Somaliland.
Ciddii dooni ha u faanto, Somaliland cid kasta iyadaa ka sarraysa. Somaliland waa ummad tashatay, ummad maaragtay dowladnimadeeda ilaa hadda haysata, maaragtay waxyaalo yaryar oo iska dhici. Muuse horta Muuse ka cawdaan badiya. Muuse waaba u dhammaatayba. Muuse haddeeto maxaa u hadhay? Muuse haddeeto le wuu iska dhiibi. Ma hada dhegayso. Ee Muusan yaan sidan u samaynaynaa adigu oon waddanka burburinaynaa, aqli ma aha. Waar adeer, Muuse meesha isagu male. Muuse inta la doortay uu haysto iyuu meeshaa fadhinayaa. Markay u dhammaato waa gurtugo, wuu iska soconaya. Laakiin Muuse daraaddii baan futo libaax u geli oon ma aragtay balaayo dhigi oon waddankii loo soo halgamay ee dhiigga u daatay ee SNM ku dhammaatay iyaan waddankii baan burburinayaa. Nin kale ee maaragtay habraha ka midii habar taawus baan leeyahay anugu. Baad dhegeysta, war ma maqlaysaan? Ha, anigu waxaan leeyahay ninka ma aragtay waddanka, war waddanka inta dhib loo soo maray maad ogtiin horta? Inta dhib loo soo maray maad ogtiin? War mise wiil oo maanta ubadaldhali lahaa oo maanta xoogsan lahaa oo maanta jaamacadaha ka bixi lahaa iyaa u geeriyooday, adeer? Calankan aad maaragtay maanta aad rabtaan inaad ku ciyaartaan, aad ka dhigtaan maaragtay kii Soomaaliya aad ka dhigtaan. Adeer, meeshan waa loo soo dhintay. Ha, meeshan waa loo soo dhintay. Liibaan Xumo Katalis haddii aad daba socotid oo Liibaan Xumo Katalis baan maqli aad leedahay, adeer, waddani Somalilandna ma tiid. War way soo weerareen, waayo waxaan soo weerareen. Bal hadda dhegayso. War iga dhaaf waxaad igu soo diraysiin baasha, iga dhaaf baasha. Qof walbada soo diraysa waa maxay? War adeer, Somaliland ciyaar ciyaar inay ku timid haddaad moodaysaan, adeer, dhiig baa laga tallaabsaday oo la keenay xorriyaddan. Hargeysa guri kasta daaqadaha ayaa laga tuurayay rasaas, kun kun inta laysku xidho iyaa maaragtay la tooganayay. Tii baan ilownay maanta oo Muusaan nacaynaayo Muusaan. Warhee, Muuse nac waad nici kartaa, Muuse cid kula jeclow ma jirto, laakiin waddankan waan burburinayaa ha odhan, adeer. Baa dhegeyso oo soo jaarsa maa. War bal wuxuu ku sheegay nimanku waayo, nimanku waa jaarsa moogta. Waryaa Cabdullaahi M Xuseen, nimanku waayo jaarse ka sheekey buu ku leeyahay. Waa jaarse waxaan ka sheekeynayo, jaarse iyo xageedna kala marin. Waa annagu waxaan nahay uliya diirkeed, adeer, ee dhinaca iga kac Laascanood daadi tag. Bal hadda dhegayso. Kolkaan waxaan leeyahay reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, dhagaysta. Waxaan u soo joognay meydad wax aasa la waayey baan u soo joognay magaalada Hargeysa eed maanta iyo Burco eed maanta aad ku dul dhex ciyaaraysaan. Waxaan u joognay mayd wax aasa la waayey oo iniga inaga tirsan haaddu ku degayso. Waa berigii SNMta iyaan u joognay. War maanta nabadda aad haysatid, horumarka aad haysatid, adeer, ha iskaga ciyaarin. Maad waalan tahay? War dadku may waalan yihiin? War maad ilowdeen? De ha in ciyaalkan iminka banaanbaxaya shaaga gubayahay maba fahmayaan, de maba garanayaan SNM iyo waxa ma garanayaan iyo wixii dhib ee loo soo maray calankan iyo qarankan maba fahmayaan. Shaag bay iska soo qaadanaya, way gubayaan, laakiin ma fahmayaan wixii loo soo maray meeshan, dhibaatadii loo soo maray, halgankii loo soo maray ma fahmayaan. Dhibku waa halkaa. Waxaan lahaa anu mar hore, waxaan lahaa war dowladda Somaliland, war ciyaalka iskuullada ugu dhiga historyga waddankani uu soo maray iyo sida maaragtay loogu soo halgamay xorriyaddan. War ciyaalka maaragtay iskuullada uu maaragtay u dhiga oo u sheega iyo ha qiirooda, ila waa laga qiiraysiiyaaye. Kolkaan waxaan leeyahay niman waxaan arkaya Daarooda oo ku faraxsan. De ha waa inay ku farxaan.
Ha, waa inay ku farxaan. Anu ma diidan inay ku farxaan. Maxayse ugu farxayaan? Somaliland ma geel bay ka cuntay iyaga? Say ugu farxayaan, say u hadlayaan, inay kala qaybiyaan rabaan. War shalay caara caaradaad hayseen, Daaroodow. Caara aayar hoos baa loola hadlay, .com bay noqotay sheekadii. Tanina .com ka un bay noqonaysaa, tani Garxajisna .com un bay noqonaysaa. Liban Xuma Katalis, ninka reer Somaliland ee maqla ee yidhaahda ninkaasaan daba socdaa, allale inaad wax dhimata, wax dhintay inaad tahay baan ku malaynaya. Kolkaa toddobada habrood habar baa yaa hadda gashay baa laleeyahay buurta. Dee way iska soo noqonaysaa, caadi weeyaan, hoos bay u dhamaysanayaan waxooda. Garxajis inuu Daarood yaa, Garxajis ma Daarood ba? Maanaa garanaya, maanaa garanaya. Laakiin Daarood muxuu ku farxayaa Somaliland inay burburto? Daaroodku muxuu ugu farxaya? War cadowsanidiina horta niman yoon cadow baatiin, ka waran? Wallaahi billahi, Daarood cadow baatiin. Waan ku tuuri fifil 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 sayidayn, waan ku tuuri. Balaad dhegeyso, war Daaroodku cadowsanaa, laa ilaaha illa wallahi, cadow baatiin, wallahi billahi. Baad dhegeyso, war ma xumaantaa lagu farxaa? Wanaaggaa laga taliyaaye. Somaliland waa Soomaali. Inagu markaad doontiin baad kaarka Soomaalida xoqotaan, ma ogtahay? Markaad rabtaan inaad wax ku cuntaan ood wax ku boobtaan baad kaarka Soomaalinimada xoqotaan. Soomaalinimada raggii sameeyeyna Somaliland weeyaan. Maxaad uga xumaanaysa midnimadeeda, wadajirkeeda, calankeeda? Maxaad uga xumaanaysiin? Waay Alla leeyahay, maaragtay, shicibka reer Somaliland, anu waxaan leeyahay shicib iyo dantaada garo. Muuse berri buu tegi. Muuse abadan ma fadhinayo. Muuse berri buu soconayaa. Way ka dhammaatayba. Maxaa wadhay? Wax yarba wadhay. Somaliland ma tagi? Waa ma tagayso. Waddankaas Somaliland sidaa unbuu u jiri. Shicibka Somaliland saa unbuu u jiri. Calanka Somaliland sidaa unbuu u jiri. Taa waa inaad ogsoonaataan. Taanadu ilaahay taa weeyaan. Iskaga baxa xaggaa. Waxaan tagaynaa, maaragtay, waxay leeyahay Al-Shabaab baa soo gashay Somali State. Al-Shabaab inay soo galayn annagu waan iska garanaa Somali State. Nimanaan ogahay haddayna Al-Shabaab noqonayn ba hadda dhegeyso. Nimanaan anigu garanayo haddayna kaarka Al-Shabaab xoqonayn, Al-Shabaab way taqaanaa Etoobiya inayna saamaxayn inay qabrigeeda ay maaragtay gubayso, way og tahay. Ciidanka Etoobiya uma naxaan Al-Shabaab. Rag baa Al-Shabaab baa soo gashayoo Al-Shabaab baa halkaas soo. War Al-Shabaab Etoobiya kuma soo dhiiranayso. Al-Shabaab way iska taqaanaa meesha wadkeedu yaalla, way iska taqaanaa. Ciidanka Etoobiya waad ogtihiin say u galaan. Markay galaan dhagahaasaa lasoo wada qaqabtaa gebigood. Al-Shabaab ma imanayso. Dee nimanaan ogahay haddayna Al-Shabaab noqonayn, I don't know. Ha, nimanaan ogahay oo hiile oo maaragtay raba inay maaragtay kaarka Al-Shabaab xoqdaan way jiraan. Waan ognahay taa, anigaaba ka mid ay matogna inta halgantay, anigaaba ka mid ay. Baada dhegayso, Al-Shabaab annaga naguma soo dhiiranayso, Etoobiya kuma soo dhiiranayso. Way garanaysaa Etoobiya inaynan daynayn, iska garanay. Ciidanka Etoobiya suuq Soomaaliya gudihiisay joogaan. Maanta hadday Al-Shabaab soo gasho, dhabarkaasay kaga imanayaan, demkaga siina, way iska ogyihin. Al-Shabaab way iska taqaanaa adeer, Etoobiya way taqaanaa. Ma Kenyaad bu haysataa? Kenya maaragtay say doonaan ka yeelaan? No, Kenya say doonaan bay ka galaan, ilaa Nairobi bay tagaan Al-Shabaabtu, waad ogtihiin. Etoobiya ma ku soo dhiiran kartaa 1 kilomitr oo waddanka Etoobiya ku yaalla Al-Shabaab ma soo gali kartaa? No way. Way garanayaan wadkooda iyo cadaabtoodu inay halkan taalla, way garanayaan. Ciidanka Etoobiya Dharbaaxada uu ku dhufanayo way iska garanaysaa Al-Shabaab, mana imanayaan meesha. Laakiin raggaan garanayo hadday isku dayaan inay kaarkaa xoqdaan oo yidhaahdiin waxaan maaragtay Al-Shabaab baan dharkeeda gashanaynaa oo maaragtay halkaan bilaabaynaa, iyaguna sidaasoo kale unbaa loo galaya. Waxaad dhegeyso, taa waa inaad ogsoonaataan. Dad badan baa anu sheekadaa ma hubo, waan maaragtay dad badan baa yaa yidhi yaan kama maqlaya Al-Shabaab baa soo gashay, maxay baa soo gashay. Sheeko noocaas waa iska jirtaa, laakiin ilaa hadda war sugan lama hayo. Mustafa Cali Jarre kamanaa maqal. De Somali State waxay leeyihin boolice bay leeyihin, maaragtay waxay leeyihin security service, iyaguna waxba ma ayna soo saarin, laakiin kuwan media ka hadlaya waxyaala noocaasi ku sheekeynayaan. Halkaan kaga dhaafno. Wasalaamu calaykum.